Dad baa sheeganaya Soomaaliya hadda inay madax ka yihiin, sidaa ka warhaysaa, oo ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Ee dagaalada noocaasa dalkeena qaybo ka mid a ka dhacayana daawanaya, qaarkoodna ku faanaya hadday rabaan. Mararka qaarkood waxyaabay ugu yaab badnaa waxay ahayd 72dii saac oo lasoo dhaafay in duqeyn Maraykanku u geystay buuraha ay ka dhigteen qolyahaasu wax la weydiiyo la Soomaaliya lasoo weydiiyey in meesha weerarka lagu qaado. Waa wax shameful ah, sababtoo ah hadda Soomaaliya waa lasoo weydiinaya, sababtoo ah Puntland Soomaaliya ka mid ahay. Laakiin haddaa caalwaad tahay oo waxaad qabata la-dahay, anaa laysoo weydiiyey oo yaa ku weydiinaya? Hadda Amerikaanku cidna wax ma weydiiya, meeshu rabo aadaa, cid wax ku weydiinaysa miyaa jirta? Waa dhici kartaa in telefoon ay Africom usoo dirtay, sababtoo ah adduunku waa naga ilbaxsan yahay, international lawgana waa ilaaliyaan. Waxay isleeyihin magacii Soomaaliya cid baa meesha ku marmarayso, diyaarada ku fulfuulaysa. Marka dalkan kule Kaynaan baa noo warrami doona remote controlkaas. Hadda dal remote control laguma maamuli karo. Waxay u baahan tahay leadership effectiveness iyo ka warqab dalka aada u dhaaratay inaad ka shaqaysid corner to corner. Waa wax naxdin leh. Ilaahay waxaan qabaa qolyahaas meesha wax lagu weydiinayo maalinta yowmal qiyaama inuusan nageyn oo aana joogin anagu aan markhaanti ka ahaan, sababtoo qof ku dhaartay magaca Soomaaliya oo dad Soomaaliyeed ay difaaci dalka qeybo ka mida ugu dhimanayaan oo aad ka maqan tahay inaad maaragtay saameynta aad ku yeelatay halkaasu. Intaasu waxa weeye waa hordhac baan u malaynayaa barnaamijka caawa noo soo socda, iyadaana maaragtay qeyb ka ah, sababtoo ah Soomaaliya new era bay gelaysaa hadda wixii ka dambeeya. Haddii qolo walba dee iskeed meeshay joogto u difaacato ilaalisana, waxaan u malaynaya wax badan baa laiska weydiinayaa nooca Soomaaliya oo aan rabno inay u ekaato dowladnimada Soomaaliya hadduu Ilahay idmo. Hadda federaal baan joognaa, waxaan u malaynayaa inaan u gudbi doono howlihii juxa oo confederal iyo wixii kasii shisheeyey hadday taasu dhacdo. Macnaha ilaa ka warqab la-aanta hadda iyo inta laisu dulqaatay, Soomaaliya isu dulqaadatay in hantidii dalka iyo wixii caalam bixiyey maaragtay hal magaca inta lagu qaato haddana aan dadka si siman loogu qaybin, dadka qaarkiisna oo Professor Kaynaan uu rabo inuu bilaabo. Wax badan kama akhriyin oo ma arkin, laakiin discussionkun baan kala kulmi doonaa kulleyba. Governance by remote control baan u malaynaya inay tahay. Kulleyba isagaa detailska noo sheegi doona, laakiin xaaladda hadda Soomaaliya ka taagan, awalna ka taagnayd, baa hadda example u ah in dagaal uu ka socdo dalka qaybo ka mid ah oo lagula dagaalamayo argagixiso caalamiya. Maanta waa ka warhaysaan, 57 qof baa la dilay ajaaniba, hal qof oo Soomaaliya uusan ku jirin. Macnaheedu waxa weeye waa wax aada u weyn oo Soomaaliya ka dhacay weye in dad intaa leego ajaaniba ay isu soo bahaystaan inay dhul kale ay saldhigii intay ka dhigtaan ay qabsadaan oo ay caalami maaragta international maaragta terrorist caalamiya noqdaan..